Maxay tahay qof kastoo magaalada jooga Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle kasoo horjeeda in nafta lagu dhaafinayo? Anigu arrinka aad baan ula yaab. Si aan kula wadaaga haddaba muuqaalkan xog kale oo ku saabsan, like iyo subscribe noo saar, aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kale sii share garee, la wadaag dadkaaga kale ee aad jeceshahay. Qofkan ama muuqaalkan waxaad u geysaan qof kastoo reer Jabuutiya inuu su-aashan ka jawaabo, waa fikirkeisa ama magaranaysa waa ku waajib. Qof kale oo magaranaysa Jabuuti aan deganayn laakiin dhulalka kale ee Soomaalidu degta degan fikirkiisu ka dhiiban karaa. Maxay tahay sababta haddaba loo dilayo qof kastoo Jabuuti jooga oo kasoo horjeesta madaxweynaha oo aan xataa, maxay tahay, xataa mucaarid ma laha Jabuuti? Ma dadka ayaa iska ogol Ismaaciil Cumar Geelle inuu sida adhiga u wato, mise dadka ayaan magaranaysaa kala garanayn cidda ay maamulaysa iyo cidda magaranaysaa maamulkooda ay u dhiibanayaan? Miyagaan kala garanayn? Ma cabsi baa haysa? Ma awood baa loo isticmaalay? Bal muuqaalkan ila daawo.
Waa uu dhintay, waana la sumeeyey. Geelle ayaana amray in sun la siiyo. Kadib suntii waa uu dhintay kabtankan oo Jabuutiyaana oo in badan dulmi ugu xidhnaa Geellaha Jabuuti maamula. Kabtankani in badan ayaa uu jeelka ku dhex dhibaataysnaa oo uu ku dhex xanuunsanayey, cid u gurmatana waa uu waayey. Ismaaciilna waa uu u naxariisan waayey, waa uuna u jixinjixi waayey. Reer Jabuuti waxaan leeyahay, miyaydaan damiir iyo damqasho iyo dadnimo aydaan lahayn? Maxaa daaquudka digtaytarka ah ee Geele isaga kicin weydeen? Jabuuti waxa uu ka dhigay guriguu isagu leeyahay. Sida ay Jabuuti u eg tahay waa idinka arkay, kartoomo iyo looxyo ayaa la degan yahay. Dalku sida uu dib ugu dhacay waad aragtaan. Ismaaciil Cumar Geele iyo faamiligiisuna sida ay uga taajireen ee ay maalqabeednada u noqdeen, reer Jabuutiyo waad aragtaan. Haddii aad Geele iska rogi weydaan, waxaad wada mari doontaan oo ku dambayn doontaan waddadii uu maray kabtanka halkaa sawirkiisu ka muuqdo. Halkaa ayaad wada mari doontaan. Miyaydaan ahayn dad dhiidhiigi karaa? Miyaydaan ahayn dad dhiig leh? Miyaydaan iska kicin karin daaquudka idin haysta muddada dheer ee siduu doono dalkii ka yeelay adduunyada? Miyaydaan doonayn inaad wax la qaybsataa? Reer Jabuuti waxaan leeyahay, sidaa haddaad ku jirtaan, waddadii kabtanka ayaad wada mari doontaan.
La soo daawatay kule hadal badan kugu daalin maayo. Ninkaasina waxyaaba xaqiiqu ka hadlay. Ninkaa magaranaysaa kabtankaana waxaa lagu dilay Jabuuti, waxaana magaranaysaa si xun u dilay Ismaaciil Cumar Geelle, sida ninkaasiba sheegayo. Horta aad baan uga xumay. Dadka reer Jabuutina hal talaan siin lahaa: war sida war weligeeda leed eeg adduunka, waan baahanay bakti looma cuno, waan baahanay bakti looma cuno. Weligaa lahaa haddii awood lagu isticmaalo, adna xeelad isticmaal. Aan waxaan la yaabana kuwan Jabuuti wada joogee, xataa de majority-ga marka la eego Jabuuti, waxaaba kaga badan Isaaq iyo Gadabuursi iyo magaranaysaa Soomaalida kale iyo ajaanibka. Ciisihii baaba ku yarba oo macalla dad kaleba. Marka hordaniyo wixii aad iska qaadi kartaa iska qaadan lahayd. Intaasa kaga imanaya. Waxaa jirtay gabadh la yidhahda Sundus ayaa leh oo social media haysatay oo dhibaato badan la kulantay. Waxyaabaha la yaab kale aniga gabadha iga yaabiyey dhibaatada haysatay waxa weeyaan, ninkii wax tarayay baa loo diiday. Bal lagala daawo gabadhan wax ku hadlayso.
Jabraa kirada ka bixiyey, cuntaday cunaysa hadda jabraa ka bixiyey, shilin lacagana ma haysato. Laandheere weeye, waa reer qalaf, lacag maalsii may siiyaan. Anaa kuu sheegay, hadda kirada waxay iskaga bixisa ma haysato. Jas saacadda la taagan yahay, annaga anaa xogteeda dhan og. Hal qof oo la hadlay ma jirto. Qaa'inimo iyo tuuganimo iyo isku diraannimo bay intay WhatsApp group Cumar Axmed iskugu tageenay dheheen, "Jabraan necabnahaye, nala nac." Gabadhaana waxay tiri, "Jabra waxaan ku naca ma hayo, waa walaalkay, weligay waxba ima yeelin. Idinka haddaa isnacabtiin isnaca, aniga laakiin waa walaalkay, waxbuu itaray." Cumar Maxamuud oo dhanna waxay la wada qaraacsan yihiin oo naagahooda iyo nimankooda qolalka u dhex fadhiyaan, wiil yaroo Jabra la dhahay ka wada masiirsan yihiin. Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheega tigay, warka biyo kama dhibcaanko. Sunta kama qabata, way qabataa, way qabataa, taleefonka way qabataa, wixii ehel u ah way ka qabataa, qofka wax u taraya way ka qabataa, qofka aan codka ka duubanayn way ka qabataa, qofka u caqli celinayo way ka qabataa. Weliba dadka way ixtiraamtaa, anaa kuu sheegaya, weliba dadka way ixtiraamtaa. Laakiin maxaa la yidhi? Inta meel loogu tagaa waxaa la yidhi, "Jabra goo." Waxay tiri, "Jabra maxaan ku gooyaa? Waa walaalkay." Gabadhaa yarta ah xin ma taqaan, xasarad ma taqaan, iimaan la'aanta TikTok taala ma taqaan, libaaxa la isku eryanayo ma taqaan, jalaska la iska wada yahay ma taqaan, xanuunka la wada qabo ma taqaan. Wiil yara oo fiiri, xataa hadduu xun yahay Jabro, ilmahaygu la egyahay.
Xataa hadduu xun yahay, waa nin Majeerteena. Maxaa ani idaba dhigay irsaaq oo Afrika jooga oo meel laga shaqaysta aan joogin, oo naagihii Maraykan iyo Yurub iyo Australia joogay wiilkan yarka ah qulux qulaxa loo diraayo? Muxuu iimaanka Alla uga qaaday? May shaqaystaan? Waddan laga shaqaystay joogaane. Cunugan yarka meesha wax tari lahaayeen. War waa ilmo kuweenaa 110 qalad qala maalin walba oo aan qaqabanaa oo aan celcelinaa oo aan iyagoo waxba naga hadlay aan u celcelinaa. Naagihii Cumar Maxamuud iyo naagihii Majeerteen libaaxa Jabro Alla daba dhigay kulligood, iimaanka Alla ka qaaday. Waa la weyd, waxaa lagu yidhi in adeeray dhegayso, ma rabtaa inaan wax ku tarno? Cumar Maxamuud baa WhatsApp isugu gabadhaa geeyey. Haabay tiri. Jabro goobaa lagu yiri. Waxay tiri, aniga Jabro waxba ima yeelin, waa walaalkay, laakiin waxaan uu isku haysataan shaqo kuma le, laakiin anigaa wax i tari kara. Hal qof oo wax tara oo $50 siiya ma jirto. Tigidka isagaa kasoo bixiya, anigaa ku dhahaya. Baasaboorkii ka lumay ninka ay sheegaysa isagaa ula hadlay. Tigidkii dambe isagaa kasoo bixiyey. Guriga ay hadda joogta kiradeeda isagaa ka bixiyey. Haddana biil ma haysato. Hadda saacaddaa ma la taagan yahay, biil ma haysato. Ma fahanteen? Midaan kuu sheega, ninkaana ma uu siinin YouTube ee waxaa ahayd waa la shirqoolay gabadha. Adnaa waxay tiri, YouTube-kaaga waa ku siinaynaa, guriga noogu imo. Iyada hal miday qalad ku lahayd, waana ilmo. Qaladka ay lahayd waxay ahayd markay guriga adna imaatay, ay aragtay inay boqolka ku dhex jirto oo ay kiiska dhex taagan tahay oo qolkii Daahir Calasow ay gabadhaa fadhida. Waxaa la rabay inaysan dhalana tuurin, yes yesna dhihin. Meesha ay taagan tahayna way aragtay, reerka ay ka dhalatay inaysan wax tarayninna way aragtay. Nin gaajaysanna gob ma aha. Waxaa la rabay intay dhulka isdhigtay inay wejigeeda intay kamarada kusoo aadisay inay tirahdo, "Adeer, waxayga isii, adeer," inay dhahdaa la rabay. Laakiin yes, kibirkii ma la rabin inay samayso. Inay dhalo tuurto lama rabin, inay adna la dagaasho lama rabin, inay saxaaf la tagaasho lama rabin, inay wax samayso lama rabin. Waxay qofka bini'aadanka tigay, aniga hadda ma aqaan, halkaasaan ka aqaan, laakiin tigay goormaan baranaya? Markaan u baahdo suu iila dhaqmo. Waxaa la yidhi qofka ama jabad la mar ama meel la degaa la yiri. Markaasay u baahan. Iyadoo halka qaladay lahayd inay adna isku waalin, inay guriga saxaaf waxba ku tuurtuurin, inay waxeeda dhulka dhigto, inay iska soo fadhiisato, inay tiraahdo waxayga isii. Hadduu dhaho wixii passwordkii weynaabaa maqan oo markii aan aado Denmarki baan ku siinaa, inay tiraahdo hadda waxbaha ii soo dirine, waxoo dhan wada hay e, markaa Denmarki tagtidaan qolka kuugu imaanayaaye, hal mar waxayga isii. Intaasaa laga rabay. Intaasna walaalo, annaga waaweyn aa 110 qalad naga dhaca, laakiin iyada waxaa la rabay ma wax may wada siin kartaa? Maya. Qayb miyaa maqan? Haa. Ma qayb keliyaa rabtaa inaa isiisa? Haa. Maya. Markii aad meeshaada ku noqotid oo Ingiriiska aad ka noqotid oo meeshaada tagtid, adeero, wax i wada sii. Laakiin waa dhalinyaro walaal, kuwa guriga noo jooga 110-ka qalad samaynaya oo kale wey. Taas waa qodob. Gabadhaas marka laba qaladba way iska lahayd. Qaladka YouTube kala nusqaansan inay qaadato qaladkeeda way lahayd. Iyadoo aan loo soo dhammaystirin inay mahad celiso way lahayd. Labadaas qaladba way iska lahayd, iyadaa iska lahayd, waana dhalinyaro. Qofka intuu geed ka boodu tala ka boda. Ogowna qofka walaalo marka la bajaqiyo oo geesaha looga qayliyo oo maanta tigayo intaan taleefon kuu soo diro, eedow saa iyo saasa ay haysatay intaan ku dhaho, codkaaga inta loola cararo Daahir loo geeyo, uu Daahirkii codka iyada ugu soo diro WhatsApp group, gabadhii waxaa ku dhacay kalsooni la'aanaa ku dhacday, waxaa ku dhacay ehel la'aanaa ku dhacay, waxaa ku dhacay walaal la'aanaa ku dhacay, waxaa ku dhacay qabiil la'aanaa ku dhacay, waxaa ku dhacay garab la'aan. Naagihii Majeerteenna falanqada Sundus bay shaqo ka dhigteen. Qol dhan oo naaga Cumar Maxamuud ay leeyihiin falanqada Sundus views ay ku raadsadaan. Falanqada Sundus ay views ku raadsadaan. Mar alla marka la karbaasho oo uu Daahir halkaa ku dhago oo ay soy soy usha ku garaacdo, baa qol lasoo ballaqaa naaga Cumar Maxamuud ay leeyihiin. Maxay tiri? Maxay tiri? Maxay dhahday? Alla, masay u hadlaysay? Waa dadkii ka xishood. Xataa qofka walaalka ah meesha waxaa la fiiriyaa maalintaa meesha la taagaya. Qofka maraan lagu diganin gun, gun haddaa maqashid, gun gun, ereyga gun haddaa maqashid, waa qofka markuu dhibaataysan yahay ku digta waay. Ani marka magaciisa midaa idiin sheegaa. Gabadhaas Ilaahayga subxaana watacaala waxaan uga baryeynaa horta irid khayr qabta Ilaahay inuu siiyo. Ilaahayga subxaana watacaalana mar labaad waxaan uga baryaynaa inuusan qof bini aadana gacanta u gelin. Ilaahayga subxaana watacaalana waxaan uga baryayaa naagaha Maraykanka joogo oo Australia joogo oo u Yurub joogo oo gabadhaa yarta ah dhali kara oo shaqada ka dhaqday oo wada homelesska ah, mid walba in Ilaahay ka soo bixiyo dhibaatada ay Sundus u geysanayaan. Dhibaato waryaa shalay markaa qaracma waxay ahayd Todoba naagood oo Majeerteenoo intay qol soo furtay gabar Isaaqa ay ka celcelinayso. Todoba naagood oo Majeerteen miyuuse idinku jirin bay tiri aayadda Qur-aanka ah, hal qof oo wax kala garanayo? Naagaha Majeerteenoo TikTok jooga miyaysa ku jirin hal naag oo qayimla? Miyaysa ku jirin oo hooyo ah? Ma ku jirta miya? Hooyo ma aha miya iyagoo dhan? Hal naag oo qayimla kuma jirta miya oo dhaha, "War gabadhaan maxaa haysta? War gabadhaan maxay dadka uga cararaysaa? War gabadhaan dhibka haysta maxay tahay? War gabadhaan dhibka haysta anaa idiin soo sheegay tan taleefon annagaa og, anaa kuu sheegay tigo, qof dambe ha weydiinin." Gabadhaan dhibka haysata waxay tahay garab la'aan iyo ehel la'aan iyo walaal la'aan iyo tol la'aan iyo qabiil la'aanaa ku dhacday. Intaasaa ku dhacay.
Aad iyo aad, aad iyo Sharaf iyo karaama.
Gabadhaan maxay u baahan tahay? Ducay u baahan tahay. Anaa kuu sheega, ducay u baahan tahay. Insha Allah khayr badanna waa u rajaynaynaa. Daaha hoostiisaan wax walba ka xalinaynaa. Annagu banaana isma soo dhigayna, meegna uma qaadanayno, laakiin hooya ahay, hooyanimada ay gubaysa.
Waa Fahmi, waa fahmi, waa fahmi.
Hooya ahay, ilmahaygoo kale waaye. Hooyanimada ay gubaysa, wallahi inaan gabadhaydoo kale waaye.
Sharaf iyo
Midda aan sida ukuntii aan u ilaalinayo oo aan saa u wadwado oo aan dhul iyo cirba dhigi la ahay, taasoo kale iila mid tahay. Xataa haddaan wax u tari kari waayo, ma i qabanaysa aniga intaan qol soo furto inaan dhaho waa naagihii Maraykanka jiroo tuugsanayay baa gabadha ku shidanaya qolalka. Naagta iyadoo Maraykan joogto
Kuwaas cidna ma matelaan, kuwaas cidna ma matelaan. Dadkan dad wada horgal bay noqdeen.
Kuwa Maraykanka jira Iyadoo Maraykanka, fiiri, iyagoo Maraykanka jira tuugsanaya baa waxay leeyihiin gabar baa rabta in la cimaamado. Soo iyagii dhahay 1 malyanaan gaarnay ee hanaloo hambaliyeeyo. Halka malyanye wax ugu taraan? Kuwa dhahaya 2 malyanaan gaarnay iyo 1 malyanaan gaarnay hanaloo hambaliyeeyo.
Waa wada horgal inaad Naagahan wada horgal wey wax naagahan gid wada horgal wey.
Maya, Su-aasha aad weydiinaya waxay tahay, naagaha Majeerteenka ah oo dhahaya 1 malyanaan gaarnay oo hana la cimaamado, halka malyan ma qabiil bay wax ugu taraan? Ma system iyo dowladnimay wax ugu taraan? Ma ehel bay wax ugu taraan? Ma dadkooday wax ugu taraan? Halka malyan ay gaareen ay ku tuugsanayaan maxay tahay? Iyagana waa tuugsanayeen. Iyadana hadday tirahdo hallay cimaamada, kama xigaan dadka. Marka waa ku salaam. Marka maamulyin
Hadday maya, cimaamad inaad horta cimaamad gabadhan hadday rabto, dadkoo dhan waa soo fariista.
Gabadhaas fiiri, gabadhaas Daahirdiina howlaalay, YouTube lama siinin.
May.
Meeshaa la keenay. Naago kaloo Cumar Maxamuud sugi tigay, naago kaloo Cumar Maxamuudana adnay iyadoo guriga adna joogta baa taleefon gabdho Cumar Maxamuud inta si kadiisa looga qabtay baa magacooda ka dhex baxay. Iyadoo guriga adna joogta baa adna naago Cumar Maxamuud intay taleefon usoo direen, "Adnoy, naagti makaa tagtay?"
Inaa adeer waa waxaas oo dhan waa la socdaa.
Naagti makaa
May, wallahi waxaas oo dhan waa
Haye, waa kaas. Marka waa kaas.